Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta ka guddoomay deeq raashinaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka Somaliland. Deeqadani oo ahayd wejigii koowaad ay xukuumadda Somaliland kaga jawaabto abaaraha baahsan ee maalmihii u dambeysay laga soo sheegayay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada labada gobol ee Awdal iyo Salal, iyadoo ay goob oo joog ahaayeen qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal, Raxan Salaadiin ah iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortaga masiibooyinka Somaliland ayaa waxaa si wada jir ahay uga hadleen arrintaas.
Arrintani waa baaqii khayradhaanta ahaa ee guddiga abaaraha ee qaranka. Waxay dawladdu ku yaboohday dee la wada gaari kari maayo. Abaartani waxay saamaysay saddexda gobol ee galbeedka, marka laga soo bilaabo Saaxil oo qayba, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxayna ku sii yaboohday in la siiyo 3000 oo qoys. Waxaanu annagoo qaranka ka soconna oo guddiga abaaraha qaranka ka soconna waxaan ku wareejinaynaa maamulka gobolka.
Halkan waxaan idinku wareejinaynaa raashin yar oo kooban, waa min 100 qoys. Gobol ahaan 1000 qoys oo degdeg ah ayaa laynoo helay qorshihii iyo 800 oo Salal ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isxilqaantay ee qayladhaantii aanu dirnay deg deg in loola soo gaadho baahiyaadka ugu daran, raashin lala soo gaadho, markiiba deg deg uga soo jawaabtay.
Waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inay dardar geliso si dadkan dadka dhibaataysan waxay u gaarsiin lahayd. Dadka wax haystaan waxaan ku boorinaynaa mar hore mar horeba ku dhawaaqaynaa inay insha Allahu iyaguna ay magaranaysaa ay dadkooga wax siiyaan.
Barasaafka gobolka iyo xoghayaha waxaan ka guddoomay 100 qoys raashinkood, kaasoo degmada Quljeed marka la eego aanan ku fillayn, oo degmada Quljeed ay ka kooban tahay 20,000 oo qoys. 100 qoys marka lagu dhiibo culayska ay leedahay iyo siday tahay waa la garanaya. Wixii lanoo dhiibay kolley ciddii hawgaadho, ciddii hawgaadhi waayana kolley cidda kale u hanayni. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa sida gurmadka degdega ahee markiiba ha uga soo jawaabtay.
Waa deeqadii koowaad ee tan iyo markii qayladhaantaas ay ka soo yeedhay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada labada gobol ay kaga jawaabto xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, walow maalmihii u dambeeyey ee roobab ay ka da'ayeen qaar ka mid ahaa deegaanada goboladaas. Hase yeeshee deeqdani ayaa ah tu ka yar guud ahaanba dadka ay saameeyeen abaarahaas. Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Borama.